Laba ka mid ah maleeshiyadii hubaysneed ee isbaarada u tiilay inta u dhexaysa degmooyinka Wallaweyn iyo Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta isku dhiibay ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib howlgal ka dhacay inta u dhexaysa Wallaweyn iyo Yaaq Bari Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka maanta halkaasi ka dhacay waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Maxamed Yare iyo taliska booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkaasi ujeedkiisu ahaa in lala dagaalamo maleeshiyada hubaysan ee caadada ka dhigatay in isbaarada ay dhigato deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale howlgalkaasi ujeedkiisa uu ahaa qaabkii loo qaadi lahaa isbaarooyin badan oo ay dhibaato badan ku qabeen dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana Koonfur Galbeed ee hore u sheegtay in deegaan ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya aan la arki doonin ama aysan aqbali doonin in wax isbaaraha la dhigto. Horey Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ula dagaalamaysay maleeshiya hubaysan oo inta badan isbaaro dhigta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalka maanta uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muddooyinkii dambe wadeen howlgallo lagu raafayey isbaarooyin dhibaato ama xaaxda loogu keenay dadka shacabka ee adeegsada waddada u dhexaysa Yaaq Bari Weyne iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishii hogaaminaysa howlgalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo aan la xiriirna waxay inoo sheegeen in howlgalku ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana isbaarada lagu qaadayay si isbaaroleyda halkaasi isbaarada ka dhiganaysa looga hayaamiyo, islamarkaana ay Koonfur Galbeed oo la arko isbaare ka caagan. Waxayna saraakiishu tilmaameen in howlgalladaasi ay sii socon doonaan inta ay soo dhiibayaan maleeshiyada hartay ee isbaarada halkaasi u taalla. Koonfur Galbeed madaxweynahooda waxay horey u ballan qaadeen in dhowaan ay isbaaro ka xoreyn doonaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaano fara ku tirsan maleeshiya hubaysan oo isbaaroleyda halkaasi ay isbaaro u taallo. Waxaana ay ballan qaadeen in Koonfur Galbeed ay ka sifnaan doonto ama laga sifeyn doono wax isbaaro halkaasi yaalla, markaas kadibna loo soo jeesan doono howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si Al-Shabaab halkaasi looga ciribtiro. Saraakiisha oo aan la xiriirna waxaa inoo tilmaamay in goordhow warbaahinta ay la hadli doonaan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan labadaasi maleeshiya hubaysan ee gacanta lagu soo dhigay islamarkaana isku soo dhiibay. Waxayna sidoo kale ay mas'uuliyiinta sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kasta oo xilligan taageersan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo cid kasta oo xilligan ka tirsan maleeshiyaadka hubaysan iyo kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada halkaasi ka wada. Waxayna baaq u direen shakhsi kasta oo ka howlan in isbaaro u dhigto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Maxamed Yare oo Shabeelle la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii maanta ka dhacay inta u dhexaysa Yaaq Bari Weyne iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo lagu raafayo islamarkaana jilbaha loogu aasayo maleeshiyaad hubaysan oo isbaaro dhiganaya inta u dhexaysa Yaaq Bari Weyne iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhowaan ay sheegeen in isbaaradaasi ay u taalla mas'uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna dhowaan ka dalbadeen in ay ka joogaan islamarkaana ay joojiyaan dhibaatada halkaasi ay ku hayaan. Waxaana dhowaan ay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inaysan aqbali doonin in wax isbaaraha la dhigto deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku dhowaad 5 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray kadib 7dii bishan qarax aad u xooggan oo nooca soo boodooyda islamarkaana loo yaqaano miinada ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Toonka oo wax yar u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaasi ayaa ahaa miinada nooca soo boodooyda, waxaana uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, gaar ahaan dad beeraley ah oo goobta ku sugnaa. Waxaana la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen 5 qof oo ahaa dad beeraley ah, halka ay ku dhaawacmeen 10 qof oo ahaa dad shacab ah iyo dad beeraley ah oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkii dhaawac uu soo gaaray ayaa loo soo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbitaalkan waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la soo gaarsiiyey 3 ka mid ah dadkii dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi, oo 2 ka mid ah rag ay yihiin, halka kalena midda ay tahay dumar. Gabadha dumarka ah halkan taalla oo ah gabar aad u da'yar ayaa labadii walaal ee la dhalatay waxa ay ku dhinteen qaraxaasi, iyadoo sidoo kalena ay dhaawac ka soo gaareen dad kale oo ehelkeedaha. Sidoo kale waxaa halkan ku jira laba wiil oo dhalinyaro ah islamarkaana beeraley ahaa oo muruqmaalata ahaa, iyaguna dhaawac ayaa ka soo gaaray qaraxaasi miinadan ah. Mid ka mid a labadaas wiil lugta ayaa laga gooyay, maadaama la sheegay in lugta ay dhimatay islamarkaana ay wax aan laga qaban karin. Ugu dambeynna maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta la amray in la gooyo Ay haddana la sheegay in dhaawaciisu uu fudud yahay, maadaama waxa ugu daran ee haystay ay ahayd lugtaas oo dhaawac halis ku soo gaaray, islamarkaana ugu dambeyn la jaray. Isbitaalka Madiina waxaa dadkaasi dhaawacyada ah ku soo booqday wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Tiir, la taliya sarena oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Injineer Saalax Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna kormeeray dadka dhaawacyada ay halkan la keenay. Kormeerkiisa kadib waxa uu sheegay in dadkan ay haleeshay miino kooxda Al-Shabaab ay u dhigeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana dad tiro gaaraya 5 qof ay ku dhinteen miinadaas, islamarkaana dad ku dhow 10 qofna dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba uu ka dalbaday in la garab istaaga dadkan, islamarkaana waxay awoodaan loo soo gacan geliyo.
Maanta waxaan soo booqday isbitaalka weyne Madiina oo ay ku jiraan dad beeraley ah ku soo dhaawacmay miina ku qoraxday doonka. Waxaan mahad u celinayaa takhaatiirta isbitaalka, kalkaaliyaasha, nabad sugidda, in allaale intiiba oo kaalmo ka geysatay dadkaas taakuleeyey oo shacabka Soomaaliyeed ah oo ku soo dhaawacmay miinadaas. Isbitaalka Madiina wuxuu leeyahay ammaan gooni ah. Dadkaas waxay ku daaweeyeen lacag la'aan, habeenii maalin ay u soo jeedaan, way taakuleeyaan. Mahad gaar ah ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaan arkay waxay ahayd 20 qof, dad waxay noqdeen, waxay ahaayeen kuwa dhaawacay, kuwa dhaawac weyn soo gaaray, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawac khafiif soo gaaray ay ahaayeen. Mahadna waan u jeedinayaa isbitaalka. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in deegaankaas oo beeraleyda ah, khaasatan Shabeellada Hoose, in loo diro dad khubaro ah fiiriya miinooyinka meeshay ku jiraan si loo badbaadiyo shacabka oo beeraleyda ah ayagoo beeraha u socda miino ku qaraysa. Ayaan ka codsanaya dowladda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay istaakuleen dhexdooda, isgarqabtaan. Aniga waxaa dhinacay taagan dad oo dhalinyaro ishilqaamay oo arrimahan qeyb weyn ka geysanayo, ay dhexdooda iskaalmeynayo. Dhalinyaradana mahad gooni ah ayaan u celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa khayr, waxaan u rajeynayaa caafimaad dadka ku dhaawacmay miinadaas oo isbitaalka ku jiro, iyo isbitaalkana shaqaalihiisna waxaa ugu baryayaa inuu siiyo niyadooda uu yeelo khayr badan Ilaahay siiyo. Wabillahi tawfiiq. 5 dhimasho waaye, 10 dhaawac waaye. Taas sidaa awgeed loo baahan yahay wacyigelin inay dowladda u sameyso shacabka beeraleyda ah, ay ka wacyigelinayso miinooyinka ay adowga dhigaya, inay ka wacyigelinayso, iyo dadkana in la baro, yani wacyigelin lagu sameeyo dhibaatooyinka dhacaya. Waayo dad beeraley ah u socda beerahoodii oo miina ku qarayso, taasna waa mushkilo waay.
Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxa ay miinooyin ku aastaa deegaano ka tirsan gobollada dalka, waxaana miinooyinkaasi la gol leedahay qaabkii sida tooska ay ugu baritaagi lahayd ciidamada dowladda ee waddooyinka Muqdisho soo gala iyo kuwa ka baxa isugu goosha, iyo sida ay ugu baritaagi lahayd mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan.
Haddaba booskaaga Shabaab uu isu bedelaba saacaddaa laga bilaabo. Hebelow, booskaagii khawaarij isku bedel, muxuu kaga daran yahay? Booskaagii maalin kasta miinaa la geliyaa, 10 wiiluu naga qabaa, 10 baabuuruu naga qabaa. Booskaaga dhiso walaalow. Ninkii booskiisa dhisan waayow, maanta laga bilaabo waxaan ka dhigi doonaa dhulkaaga danguud, waxaanu ku celin doonaa dowladda hoose. Bambayooyinkii la geliyey, carruurtii ku dhimatay, odayaashii ku dhintay, carruurtooda saraakiishaan ku wareejinaynaan. Taasna waa fariin aan u dirayo, u sii gaarsiiya. Booska ma laygu haystaa kule, war booska cid kuuma haysatee, booskaaga haddaad u tashan weydo dowladda hoosuu ka yimid aan u celinaynaa. Booskaaga miinadii la geliyey aabbihii ay dishay carruurtiisaa siinayna haddii kale annagana. Booskaaga miinadii la geliyey carruurta odaygii ay dishay ama sargaalkii Soomaaliyeed ay dishay carruurtiisa ayaan siin doonaa haddaada dhisan. Waa baaq caadi oon u diraayo dadka boosaska kale. Qof kastoo dhalinyara wuxuu ku leeyahay dhulku waa wax ugu yar ee la xallin karo. Laba mulkiyadeed ma kale, hal mulkiyaduu leeyahay. Se maxaa keenaya? Mar kasta waxaa ogaataa nabaddiidkaa ku dhafan. Degmadan inay hormartaa la rabaa. Maxay kuu dhimeen inaa markii meesha la fadhiista aad tiraahdo oo shaaha la cabaayo oo meelaha lasugu imaado ee toonka ee Kaxda ku yaal shaaha ku cabaysan hoteelada fadhidaan iyo waay laamidan dheer ee ka soo bilaabataa Xoosh ilaa xuduudda aan la leenahay labada degme deriska ah, waay jidadka ku xiga laamida saaran loo dhisan waaye? Waay loo dhisan waaye? Sababtoo ah waxaa arkay jidkan saaran laamida habeen kasta miinaa la geliyaa.
Ninka iskale jidka laamida saaran $100 ama 200 kala baxay, maantana 200,000 maraa, 20 wiila waa lagu dilay. Haddaba booskaaga shabaab uu isu bedelaba saacaddaa laga bilaabo. Hebelow, booskaagii khawaarij isku bedel, muxuu kaga daran yahay? Booskaagii maalin kasta miinaa la geliyaa, 10 wiilu naga qabaa, 10 baabuuru naga qabaa. Booskaaga dhiso walaalow, walaalow booskaaga naga dhiso, dhib maa kugu tahay booskaaga dhiso. Haddaba wacyigelinta degmada in la dhisanayaa laga rabaa, degmada in la dhisaa la rabaa. Degmada kobaceeda zaa'id way aad u socdaa. Haddana yaa badan mar kasta degmada Kaxda dhulka bannaan iyo dhulka dhisan yaa badan. Annaga horta dadka waxaa ugu jecel lahay oon ugu ixtiraam badannahay qofka degmada Kaxda dhul ka dhisanaya ama uu ugu yaallo, nin boos bannaan meel ugu yaallo wuxuu noo galaba male oon shar ahayn. Booskiisaa bannaan maraan geed yahuudi ka guro, maraan bamba ka ilaalino, maraan xashiishad lagu caba ka ilaalino, dhibaata nagu yahay. Waxaasoo dhanna waxaa u baahan tahay wacyigelin bulshada in la wacyigeliyo. Laami qurux badanaa la dhisay, lacagaa lagu bixiyey, bangii uu yahay booskiisa. Laamidaa dhista uma muuqato, amni darradu boos kugu haya uma muuqato, bilic darradu kugu haya uma muuqato qofkan. Waay bis weydiiseen, waa hal boosaad maalin kasta martaa. Maamulka degmadaa baxaya, waaxyahaa baxaya, minishiibiyadaa baxaysa, booskii xaaqe ili garowinka ama geedkan dhaqsaa u baxa, haddana uu soo baxaa. Soo ma markuu geedkaas soo baxo, hal boos ayaa annaga wuxuu nagu samaynaa, marra miinana loo geliyaa, marra bilicdii ku ciyaara, ninna bangi oo u koraa. Haddii degmada looga yidhaha booskaaga u tali, booska ma laygu haystaa kule, war booska cid kuuma haysatee, booskaaga haddaad u tashan weydo dowladda hoosuu ka yimid aan u celinaynaa. Booskaaga miinadii la geliyey aabbihii ay dishay carruurtiisaa siinaynaa. Haddii kale annagana booskaaga miinadii la geliyey carruurta odaygii ay dishay ama sargaalkii Soomaaliyeed ay dishay carruurtiisa ayaan siin doonaa haddaada dhisan. Waa baaq caadi oon u diraya dadka boosaska kale, dadka iskale boosaska bannaan ee laamida ku teedsan dheer ee degmada Kaxda ee shacabku dhisteen ee lagu dhistay, muxuu ahaa ii sheeg, ee lagu dhistay iskaa wax u qabso lagu dhisay, ninkii booskiisa dhisan waayow maanta laga bilaabo waxaan ka dhigi doonaa dhulkaaga danguud, waxaanu ku celin doonaa dowladda hoose. Bambayooyinkii la geliyey carruurtii ku dhimatay, odayaashii ku dhintay carruurtooda saraakiishaan ku wareejinaynaan. Taasna waa fariin aan u dirayo, u sii gaarsiiya. Waxaan rabaa, waa ka bixi rabaa degmada Kaxda ninkii dhul ku leh hadduu dhisan waayo, waxaan rabnaa hal mid dhalinyaro inaan kasoo wada jeedsano. Nin kasta u sheega war dhulkaaga dhiso. Waxaa arkay ninaa wuxuu dhisayaa villo, wuxuu gelinaa $100,000 uu gelinaa, lix boosaa ku dhow, lixduba lix geed, lixduba waa bannaan yihiin, geed yahuudiyaa ka baxaya. Maamada deriskaa rabta inay iska gurto, isagoo ordaya imaana booskayga la taabto. War booskaaga markii miinada lagu qorayna ma arkan. Ninkii boqolka villada quruxda badan dhistayna bilicduu kaga ciyaaray, waa inuu dhistaa.